Agaasimayaasha, aqoon-yahanada, qalinleyda, culimada, bahda warbaahinta, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan xubnaha wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimi in aan ka hortagno caqabad weyn oo saameyn ku leh dadkeenna iyo dalkeenna, taas oo ah bal inaan xakamayno faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada, khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada rakhiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, xeerka saxaafadda caalamiga ah wuxuu dhigayaa in marka warfidiyaanku helo warka, inta uusan faafin uu la xiriiro dhinacyada ay khusayso dhacdadaas ama warkaas, iyo weliba dhinacyo kale oo aan iyagu aan qayb ka ahayn dhacdadaas, si uu u hubsado waxa uu ka soo saari doono ama riboodka uu ka qori doono. Waxaa la yidhaahdaa, inta aad noqon lahayd ruuxa ugu horeeya ee been faafiya, noqo ruuxa ugu dambeeya ee runta baahiya. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in aad ka hortagtaan wararka sida xun ee been abuurka ah loogu faafiyo baraha bulshada iyo mareegaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Dagaalkani, sida uu hadda wasiirkuba sheegay, ma aha mid ay ku filan tahay dowladda keligeed ama xukuumaddu. Waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo qof kasta, qoys kasta iyo cid walba oo bulshadeenna ka mid ah. Diinteenna Islaamku horay ayay inoogu sheegtay khatarta ay leedahay wararka ay la faafinayo ee been abuurka ah. Waxaa si dhib yar loo soo qaadan karaa xaadisada weyn ama dhacdada weyn ee qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam lala beegsaday oo loo yaqaano xadiidul ifkiga, oo Ilaahay uu sheegay inay aad khatar u tahay warka aan la hubin sheegintiisa, isagoo Ilaahay inoo sheegay: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa aad buu uga wen yahay. Dhallinyaradeenna oo ah mustaqbalka ummaddeenna, waxaan ku boorinayaa inay si xilkasnimo leh u isticmaalaan guud ahaan internetka, gaar ahaanna baraha bulshada. Xirfadleyda warbaahinta waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo halbeegyada saxaafadda iyo hubinta macluumaadka ka hor inta aysan daabicin Oo aysan bulshada la wadaagin. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culimmadeenna sharafta leh in ay ummadda